Muuqaalkaas ila fiiriya. Muuqaalkaa arkaysaan waa gawaaridii kasoo baxay ee Gaarisa ee Nairobi ku socday. Wiilal yar yara yaa intee waddadu istaageen bay gawaaridii mataqaanaya dhagax iyo u dhigayaan oo ay ku baabi'inayaan. Kaaga darane, noloshooda dhanna waxay ku xiran tahay gawaarida meesha marayso, gawaarida meesha marayo iyo noloshooda dhan ku xiran tahay. Haddii gawaarida meesha ka istaagaan 2 days, 3 days, hadday mudaharaadaan reer Gaarisa oo ay dhahaan wax gaari ah Nairobi ma aadayo, nimankaas Madoogo degan way baaba'ayaan, midh ka hari maayo. Waayo, isha keliya ee dhaqaalaha ay ka helaan waa inay bridge-ka kasoo gudbaan, ay Gaarisa tagaan, guryaha ka shaqeeyaan, mootooyinka dadka ku qaadaan, kuwana waddada ay la istaagaan mataqaana biyaha oo ay ka gataan. Nolol kale ma hayaan. Marka isha dhaqaalaha oo ay lahaayeen iyo haddana doonaya inay iska xiraan iyaga. Dhibaataa dhacday, wiil baa la dilay, xaqiisaa loo dooday. Dad si khaldan u hadlay mataqaana way jiraan, dad iyagana masaakiin waxa aan galabsan oo waxaa igu soo gaartay warka iyagana kuwa mooto wata iyo kuwo kale iyagana Gaaris wax lagu sameeyey way jiraan. Waxaasoo dhan dowladda ku jirtay oo xalinaysay oo ka hortegaysay. Laakiin in sharciga gacanta lagu qaato, in gawaarida oo intaas oo qof ay saaran tahay, gaari 40 qof, 42 qof ay saaran tahay, inaad dhagax intaad u dadabto mataqaana gaariga hadhow gadoomo, waa in DCI ay shaqeyso wey. DCI inay shaqeyso. Wiilashaas waa la arkay, wiilashaas shilka ay sababeenna waa la arkay, oo dowladda mataqana indhaha mara. Waa inay dowladda si deg deg ah ay arrintaas wax uga qabato, oo wiilashaas iyo kuwa lamidoo shalay dhibaato geystayba in maxkamad lasoo taago, la xukumo oo ay maraan ciqaab wey. Ma ahan in mataqaanay oo dheeldheel lagu sii daayo maaha, waayo waxay sababeen geeri iyo waxay sababeen shil iyo waxay sababeen halaag aanan caadi ahayn bay sababeen. Gawaaridii canshuur bixiyaasha ahaa oo dowladda Kenya markaan canshuurta siinayay iyo shacabka canshuur bixiyaasha ahaa ay saa u gelayaan, iyagana midh canshuura ma bixiyaan, dakhli soo galaa ma laha, waa baaba, waa ceedh, midh ma haystaan. Mooryaan bay isku bedeleen waddada taagan, mooryaan bay isku bedeleen waddada taagan. Ya waa markaan ku leeyahay, haddii reer Gaarisa ay dhahaan mataqaanaa annaga Nairobi ma aadeyno, oo gawaarida intay mudaharaadaan 3 days keliya ee waddadaas ay xiraan oo wax baxa la waayo, xitaa kuwa yararka loo diiday inay baxaan, bas wey. Nimankan Madogo iyo Maroro fadhiyo midhka hari maayo, gaaja u le-anayaan. Markaasaa ku leeyahay, aniga irsaaqad oo gacanta kuma hayo, laakiin waxaan ogahay dakhliga meesha wax ka soo galo. Qofka meesha wax ka soo galo, isha dhaqaalaha haddii cunaqabateyn laga saaro wuu baabi'i. Marka isha dhaqaalaha keliya ee ay haystaan waxaa weye waa magaalada Gaarisa. Aroortii bay wada kalaxan qulqulayaan, naagta dharka soo dhaqi, tan reerka mataqaanay ee hagaajinayso, ee ninka mataqaana isna ee ka shaqeynaya bulkeeti wixii, kuwa mataqaana ka shaqeynaya ee mootooyinka, dhammaan iga dhanba hal qof oo meel kale aad arki maysid. May soo aadaan Kenyada kale shaqo soo doontaan, ma helayaan waxay xaa ka helayaan. Marka galabkeena iyagoo mataqaanay kaashkoodii wato, xitaa deyn maha, kaash iyagoo wato iyo lasoo gudbayaan buundada. Marka haddana ishii dhaqaalaha meeshii ay ka helayeen bay doonayaan inay iska cararayaan. Waa doqomo, wax ma kala ogo. Marka waxaa loo baahay Maxamed Aamiin iyo ninkii ahaa Nuuradiin iyo dowladda dhammaan, wixii dhacay maanta way arkayeen, wixii shalay dhacayna way arkayeen.
Ragga waxaa geysanayna waa la yaqaana, dowladdu way garan. Waa dowladda iyadaa naga indha dheer, iyadaa taqaano waxaan dadka sameynayo, dadka waxaan sameynayo iyadaa garanaysa. Waa in dadkaas wax magaratada ah kuwii Gaarisa dhibaato ka geysana gacanta laga qabto, kuwan iyagana mataqaanay Marore Madogo dhibaatada geysanaya in gacanta laga qabto wey. Kenya inta kale dhibka ma jiro, waa ammaan, laakiin raggaasa mataqaana dhibaato ilaa hadda mataqaana yaa wado. Shalay bay dhibaatadaas geysteen, maantana markale ku dareen. Dee dowladda wax ka eegata mataqaana ma aqaano, ma garanayo. Waa inay mataqaana shaqo ka qabato wey. Kolley waan fili inay arrintaas ka howlgashay oo howl mataqaana inay wado. Soomaalidan carada waxa ka keentay, waxaa ka keenay, waxaa waad garanaysaane, wiil baa la dilay isagoo arrintiisa lagu jiro oo weli mataqaana meel aan la saarin, yaa haddana mid kale si bareer ah haddana yaa loo dilay. Way caroodeen dadkii, ha caroodaana, dadna si xun bay u hadleen, dadna way garnaqsadeen. Dee dowladdan arrinta mataqaana ku jirta, siyaasiyiinta mataqaana yaa garabka ah ku jira hawshaas, halkaasaa mataqaana yaa laga wadaa. Laakiin burcad baa dhexda ka soo baxday. Marka burcad kale oo ka faa'iideysanayso khilaafkan iyo doodan waxan yaa dhexda ka soo baxday, oo gawaarida waddada u istaagaysa oo dhibaateynaya. Gaariga u dhagax uu ku tuurayo maanta uu muraayada ka jebinayo, yuu berri intuu aado wuxuu rabaa inuu soo dhaqo asaga oo uu shilimaad ka soo qaato dana. Marka bal fiir Ilaah kule si ay u fikrayaan, fikir noocaas muxuu yihi? Marka dowladda Kenya, weliba dowladda hadda jirta ee weliba Samoei Ruto uu hogaaminayo, intaasoo jeer baa la isku dayay in mataqaana la carqaladeeyo, dhibaatooyin badan mataqaana la waxay Gen Z la bilaabay, waxyaalo badan way kasoo gudubtay. Tanna caqabadan hadda taagan ee askarta dadka leynaysana waa shirqowl loo dhigay mataqaana dowladda. Waxaa la diidan yahay Garissa County in uu Ruto cod ka helo ayay diidan yihiin. Saa daraaddeed marka waa in dadka la dilo, dhibaato mataqaana la sameeyo, laakiin waa in gacanta laga qabto. Dowladda mataqaana way og tahay, iyaa og, iyaa ka barqabo, iyaa garanaya, waa inay gacanta ka qabtaan oo dambiilaha dembiga geystay ee dadka wiilka dilay iyo kii ka horreeyeyba inay maxkamad keenaan wey, oo weliba live loo daawado. In la yidhaha waa lasoo qabtay keliya mataqaanaa ma